Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa duqeymo culus oo saacadihii ugu dambeeyey ka dhacayay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Saraakiil iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo lagu duqeeyay goob uu shir ugu socday. Maxaa ka jira inay kulan gaar ah ay la lahaayeen odayaal dhaqan oo ka tirsan reer Hiiraan? Waxaynu idila wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale deegaanka sida gaarka ah loogu duqeeyay xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Haddii aynu ku bilowno, faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa duqeymo culus oo saacadihii ugu dambeeyey laga fulinayay deegaanka lagu magacaabo Tardo oo hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Ilaa dhowr gantaal ayaana waxaa markaasi lala beegsaday xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab, saraakiishooda iyo sidoo kaleeto odayaal dhaqan ay halkaasi ay isugu yeereen. Odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale saraakiisha ayaana saacadihii ugu dambeeyey waxa ay ku sugnaayeen guri ku yaalo deegaanka Tardo oo hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Al-Shabaab ayaana sidoo kale odayaashan isugu yeeray, iyagoona sidoo kale doonayay in markaasi la bilaabo wadahadal dhexmara dadka reer Hiiraan iyo sidoo kale xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dadka la duqeeyay ayaana sidoo kale waxaa ku jira ninka lagu magacaabo Wadaadyare oo ah markaasi sargaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale guriga uu ku jira sargaalkan ilaa dhowr gantaal lagu dhuftay, sida markaasi dadka deegaankuba ay sheegeen. Dadka deegaanka ayaana sidoo kale waxay markaasi ay sheegeen in ay jiraan dad kale oo markaasi iyagana waxyeelle ee markaasi ay kusoo noqotay duqeynta markaasi laga fuliyey deegaanka Tardo hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Isagana sargaal kale oo isagana lagu magacaabo Fari ayaana ka mid ahaa dadka markaasi lagu duqeeyay deegaanka Tardo oo hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Waxaa la sheegay in kooxdu ay markaasi odayaal dhaqan isugu ururinayeen maalmihii ugu dambeeyey deegaankan, iyagoona halkaasi ugu xoolo qalayay, sidoo kalena bilaabay waan waan iyo wadahadal dhexmara qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beesha Xawaadle iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab. Hase yeeshee waxaa la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka warheshay, sidoo kalena lagu duqeeyey deegaanka Tardo oo hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Tan iyo markii kooxda Al-Shabaab ay la wareegtay deegaano iyo degmooyin muhiim ah oo ka tirsan gobolka Hiiraan, ayaana sidoo kale waxaa markaasi lasoo warinayaa in kooxdu ay bilowday wadahadallo ay markaasi ay la qaadanayso odayaasha dhaqanka. Wadahadalladan ayaana sidoo kale kooxda Al-Shabaab waxay markaasi ay uga gol leedahay sidii markaasi meesha looga saari lahaa in dagaal iyo abaabul markaasi looga soo horjeedo iyaga uu markaasi uu ka bilowdo gobolka Hiiraan. Waxay sidoo kale kooxdu ay doonaysaa in dadkii shacabka ahaa ee horey ugu barakacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan in ay markaasi ay dib ugu laabtaan deegaanadooda. Barakaca deegaanada markaasi ay kooxdu ay la wareegtay ayaana sidoo kale toddobaadyo ka hor soo bilaabatay, iyadoona sidoo kale goobaha la faaruujiyay ay ku jirto degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Deegaanka Tardo ayaana sidoo kale waxaa u dhexeeya magaalooyinka Moqokori iyo sidoo kale Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, waana deegaan istaraatiiji ah, sidoo kalena aada muhiim u ah. Deegaanka duqeynta lala beegsaday ayaana sidoo kale dadka deegaanku waxa ay markaasi ay sheegeen in kooxda maalmihii ugu dambeeyey ay halkaasi ay ka wadeen abaabulka iyo sidoo kale kulamo ay doonayeen in ay kusoo dhaweystaan dadka deegaanka. Dadka deegaanka ayaana sidoo kale waxay markaasi iska diideen in ay inta badan heshiis ay la gaaraan kooxda Al-Shabaab. 2 maalin ka hor ayaa sidan oo kaleeto deegaankaasi waxaa laga diiwaan geliyey dhacdo ay ugu bahayd in ay ka dhacdo deegaan ay markaasi inta badan ay maamulaan kooxda Al-Shabaab. Wiil dhalinyaro ahaa oo ka mid ahaa dadka deegaanka ayaana sidoo kale xubin ka tirsan kooxda Al-Shabaab maalin ka hor waxa uu markaasi qorigii uu sito uga qaatay toorey, taasi oo hadalhayn xoogani markaasi dhalisay. Wiilka ayaana sidoo kale qorigii uu qaatay waxa uu la aaday degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, iyadoona sidoo kale kooxda markaasi isugu yeertay odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale dadka kale ee ku sugan degmadaasi si ay markaasi qoriga ay wiilka uga keenaan. Hase yeeshee taasi ma ay dhicin. Odayaashii dhaqanka ayaana sidoo kale waxay markaasi ay ka biyadiideen arrinta iyo sidoo kale tallaabada ay markaasi kooxda Al-Shabaab ay markaasi soo jeediyeen. Al-Shabaab ayaana sidoo kale waxay dadka reer Hiiraan ay markan ay ka yareeyeen culeyska, iyagoona sidoo kale doonaya in ay wadahadal ay bilaabaan, maadaama ay markaasi ka cabsi qabaan haddii ay tallaabooyin ay qaadaan in uu mar kale uu bilowdo kacdoon sidii hore u dhacday sanadkii 2022-ka dabayaaqadeedii. Kooxda Al-Shabaab ayaana sidoo kale deegaanka lagu magacaaba Firdood bishii Sebtembar ee sanadkii 2022-ka.
Waxa ay markaasi dad shacab ay ku dileen deegaankaasi, iyagoona sidoo kale in ka badan 23 qofood oo shacab ah oo ay gawaari kala duwan ay kala degeen halkaasi markaasi ku dilay, sidoo kalena gubay gaadiidka ay markaasi dadkaasi ay lahaayeen. Caro xoogan ayaana sidoo kale waxa ay ka dhalatay tallaabadaasi, taasi oo sababtay in kacdoon guud uu ka bilowdo gobolka Hiiraan, iyadoona sidoo kale kooxda laga saaray deegaano iyo sidoo kale degmooyin muhiima oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Kooxda ayaana dhowr jeer oo kala duwan waxa ay dalbatay wadahadal deg deg ah iyo sidoo kale in heshiis lala gaaro, hase yeeshee dadka reer Hiiraan ayaa arrintaasi markaasi kabidiiday. Dadka reer Hiiraan ayaana waxa ay bilaabeen dagaal guud oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, iyagoona sidoo kale kooxda ka saaray inta badan deegaanada gobolka Hiiraan. Hase yeeshee kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay soo rogaal celiyeen bishii Abriil ee sanadkan, iyagoona sidoo kale weeraro culus oo dhowr jiha ku qaaday deegaano iyo degmooyin muhiim ah oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Kooxda ayaana sidoo kale maalmo kooban waxay kula wareegtay ilaa dhowr deegaan, taasi ugu dambeyntii sababtay in ay markaasi ay la wareegaan, sidoo kalena culeyska ay soo saaraan gobolka Hiiraan. Kooxda ayaana muddo ka badan 3 bilood waxaa xuduudda ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe kula dagaalamayay dadka reer Hiiraan, iyadoona sidoo kale dadku ay ku sii adkaatay inay sii dagaalamaan maadaama garab istaag buuxa ay ka waayeen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Tallaabadaas ayaana sidoo kale waxa ay sababtay oo ay khasabtay in markaasi kooxdu ay la wareegto degmada Muqokori oo ah degmo istaraatiiji ah, sidoo kalena aada muhiim u ah. Markii degmadaasi laga baxay ayaana sidoo kale ciidamada deegaanka iyo shacabka waxay isugu tageen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasoo la filayay in mar kale uu dib ugu bilowdo abaabul guud oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Hase yeeshee taasi may dhicin. Cali Jeyte Cusmaan ayaana halkaasi tegay, inkastoo 2 maalin uu joogay, sidoo kalena uu gudbay dalka Itoobiya, halkaasi oo ka doonaya ciidamo iyo sidoo kale saanad ciidan. Hase yeeshee isaga oo faramaran ayuuna dib waxa ugu soo laabtay gobolka Hiiraan. Kooxda Al-Shabaab ayaana sidoo kale intuu ku maqnaa dalka Itoobiya waxay markaasi ay la wareegtay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, iyagoona sidoo kale gacan ku haynta degmadaasi sanado fara badan ku haminayay. Kooxda Al-Shabaab ayaana sidoo kale waxaa markaasi la sheegay in ay aada u doonayeen inay degmadaasi ay markaasi la wareegaan, maadaama ay tahay degmada halganka laga abaabulayay ee gobolka Hiiraan, sidoo kalena inta badan laga saaray deegaanadii ay markaasi kooxdu ay maamuleysay markii hore. Kooxda ayaana sidoo kale waxaa inta badan ay markaasi ay abaabulkooda ku qotomaa sidai ula wareegi lahayd bariga gobolka Hiiraan, inkastoo markaasi haatan uu yaraaday abaabulkii dagaal ee lagula jiray kooxda Al-Shabaab. Habacsanaan ayaana sidoo kale markan imaatay, iyadoona dadka reer Hiiraan aysan xilligan wadin abaabul guud oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab marka loo eego sanadihii hore oo ay markaasi kooxda Al-Shabaab ay dagaallo adag ay markaasi la geliyeen. Ciidamada shacabka ee dadka reer Hiiraan ayaa waxay sheegeen inay garab istaag ay ka waayeen dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kalena xoolahoodii ay dhowr jeer oo kala duwan ay rasaas ay kala baxeen, sidoo kalena ay kula dagaalameen kooxda Al-Shabaab. Waxay sheegeen in muddo 3 sano ay dagaalamayeen, sidoo kalena intaan ka badan aysan sii xamili karin dagaalka, iyagoona sidoo kale markaasi sheegay in ay daaleen oo ay markaasi eheladoodii iyo qoysaskoodina sidoo kale markaasi ay muddo fara badan ay ka maqnaayeen. Dowladda Soomaaliya ayay dhowr jeer oo kala duwan ay baaq u direen iyo sidoo kale siyaasiyiinta, hase yeeshee taasi ma aysan dhicin. Kooxda ayaana ugu dambeyntii deegaano muhiima oo ka tirsan gobolka Hiiraan la wareegtay. Duqeynta laga fuliyey deegaanka Tardo ee gobolka Hiiraan waxyaabaha kasoo kordhana halkan isha ku hay.